Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 25aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa haddii lagu tiriyo labadii dersi oo muqadimada ahayd oo midna ku saabsanaa Nebi Ibraahim, midna Nebi Ismaaciil ku saabsanaa calayhim asalaatu wassalaam. Laakiin haddaan lagu tirin labadaas dersi, wuxuu noqonayaa dersigii 23aad ayuu noqonayaa darsigaani. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay qaybtii hore ee ghaswadii la odhan jiray Ghaswatu Badrin alkubraa oo dhacday 17kii Ramadaan, maalin Jumco ah, sanadkii labaad ee hijrada. Waxaan soo sheegnay in muslimiinta marka ay baxayeen oo Beder u baxayeen aysan ku talagelin dagaal weyn oo kan oo kaleeta aysan ku talagelin, ee ay u baxeen in ay ka hortagaan oo jidka u galaan safarkii Quraysheed oo ka soo laabtay Shaam ka soo laabtay, safarkaasoo dad yari la socdeen, ilaa 40 nin ayaa la socotay. Safar aad u weynna wuu ahaa. Sidaa darteed nebigu asxaabtoo dhan ma amrin inay soo baxaan, ee intii fududaatay ayaa soo raacday. 300 iyo dhowr iyo toban nin ayaa soo raacday, waxayna wateen laba faras iyo 70 neef oo geel ah. Beder waa ceel biyo laga cabo oo safarka u socdo Shaam ama ka yimaada uu ku nasto kana biyahana ka dhaansado. 150 kilomitir taqriiban ayay u jirtaa magaalada Madiina dhanka qorax u dhac. Waxaan kaloo soo sheegnay Abu Sufyaan markuu ogaaday muslimiintu inay Madiine ka soo baxeen in uu dariiqii safarka bedelay oo dhanka xeebta uu u leexiyey oo dariiq aan la aqoon uu marsiiyey, sidaasna uu safarkiisii ku badbaaday. Waxaan kaloo soo sheegnay inuu khabar u diray Quraysh isagoo le ka soo gaara safarkiina, khatar buu ku jiraaye, oo Quraysh ay soo baxday iyadoo 1300 oo rag ah soo dirtay oo ciidana, 100 farasana wata iyo geel aad iyo aad u fara badan. Waxaan kaloo soo sheegnay nebigu markuu ogaaday in ay Qurayshi soo baxday oo jeeshka xoogga ay ku soo baxday inuu asxaabta la tashaday oo arrintii u bandhigay, dhammaanna isku waafaqeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka inuu galo, ayna dagaalkaasi ay ku galahayaan si niyada, ayna ku jihaadayaan nebigu meel alle meeshuu amro. Waxaan kaloo soo sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu degay Beder, uu uga soo hormaray mushrikiinta, oo uu yidhi ceelashii meesha ku yaalay ha la xabaalo, ilaa hal ceel ma ahane oo muslimiintu ay ka cabaan, kaasoo ay agtiisa ka dhisteen meel dar ah oo biyaha ay ku shubtaan si aysan gaaladu u cabin. Waxaan kaloo soo sheegnay Quraysh markii ay soo gaartay safarkii Abu Sufyaan inuu badbaaday inay damceen inay noqdaan, laakiin Abujahal uu diiday oo yidhi: "Wallaahi inaanan noqonayn ilaa aan ceelkii Beder tagno oo ku geel qalanno oo dadka aan quudinno oo khamrada ku cabno oo gabdhuhu noo heesaan oo Carabina maqasho oo weligeed inaga haybaysato." Sidaas ayaa lagu adeecay, ilaa nin la odhan jiray Alakhnas ibnu Shurayq, ninkaas ayaa maaragta diiday hadalkaas. Isagaas ayaa la noqday ciidankii tolkiisa oo Bani Zuhra oo ahaa 300oo nin. 300oo nin ayuu la laabtay. Marka ciidankii Quraysheed wuxuu isugu soo aruuray 1000 nin. Waxaan soo sheegnay sidoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii markii ay ku hoydeen ceelka Beder ay ku hoydeen in loo dhisay waab ama cariish loo dhisay, waabkaasoo habeenkii halkaa uu ku baryay nebiga alay slam, uu Ilaahay ku baryahayey oo aad iyo aad Ilaahay uu baryey. Jeyshkii Quraysheed, jeyshkii Quraysh khilaaf kale ayaa soo kala dhex galay markii ay soo degeen, ay soo gaareen ceelkii Beder ay soo gaareen ayaa khilaafkaas soo dhex galay. Khilaafkaas wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica ayaa wuxuu yidhi: "War aan iska noqonno Qurayshay, aan noqonno annagoon dagaal gelin, sababtoo waxaan ka faa'iidayna ma leh inaan ilma adeerayaasheen dilno, nin inuu dilo in abtigiis wiilku dhalay uu dilo, qaraabadiisa inuu dilo, waxaan ka dheefayna ma lehe. Maxamed iyo Carabta kale aan isku dayne, annagu aan iska noqonno." Arrinkii Abujahl markuu maqlay ayuu yidhi: "Cutba wuu cabsaday," buu yidhi, "fulay waa cabsaday," buu yidhi. Hadalkii marka Cutba loo sheegay wuxuu yidhi: "Waa ogaan doonaa," buu yidhi, "ninka cabsaday berri baa la ogaan doonaa," buu yidhi. Abujahl wuxuu sameeyey nin la odhan jiray Caamir ibn Alxadrami oo la dhashay nin lagu dili jiray sariyadii Nakhla aan ku soo marnay oo la odhan jiray Camar ibn Alxadrami. Sariyatu Nakhla waa sariyadii nebigu uu u diray meesha Nakhla la yidhaahdo u dhaxaysa Daa'if iyo Maka, oo safar Yaman ka yimid halka ay kula kulmeen oo afar nin ay waddo. Afartii nin ninna way dileen maalin bisha Rajab ugu dambaysay, oo inta isku qabsadeen yidhahdeen: "Ma dagaalanaa? Haddaan dagaalanno ma bil ashhurul xurum ahaan dagaalamaynaa, haddaan daynana waa naga fakanaya safarkaasi."
Marka markii dambe go'aanka waxay ku gaareen inay dagaalamaan. Afartii nin marka nina waa ka fakaday, nina waa dileen, la odhan jiray Camar ibn Alxadrami, labana waa soo qafaasheen. Marka ninkaas maalintaa la dilay oo Camar la odhan jiray, nin walaalkiisa oo Caamir ayaa la socda. Markaasuu Abujahal wuxuu ku yidhi, war Caamirow, ninkii aad isku xaliifka ahaydeen oo isku xulafada ahaydeen oo Cutba la odhan jiray wuxuu rabaa maantay dadku inuu dagaalka ka celiyo. Adoo arkahaya aarsigii aad walaalka u aari lahayd, adoo indhaha ku arkayo cadowgii halkan hortaada ay joogaan, ayuu wuxuu rabaa inuu laabto oo uusan maantay u aarin ninkii Camara u aarin. Ee waxaa samaysaa orod maaragta qayladhaami oo tolka ku qayladhaami oo walaalkaa in loo aaro ku qayladhaami. Caamirkii wuxuu sameeyey inta isqaawiyey, sida caadadu markaa ay ahayd, inta isqaawiyey ayuu qayladhaanshay. Uu yidhi, waa Camaraah, waa Camaraah, tol beelaya yaa u aarahaya weeye, Camar yaa u aarahaya. Markaas ayaa dadkii kaceen oo Abujahal la adeecay, ra'yigii Cutbana halkaas ayuu ku baaba'ay. Subaxdii Jumcada oo bisha Ramadaan 17-ka ay ahayd sanadkii labaad oo hijrada ayay labadii ciidan is arkeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, Ilaahow, tani waa Quraysh oo timid iyadoo yacni u socota, yacni faan iyo kibir u socota, kuna khilaaftay rasuulkaagiinay beenisay. Ilaahu maanta waxaan ku weydiisanayaa gargaarkaagii aad ii ballanqaaday, Ilaahu maanta jebi, ayuu yidhi. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sufuuftii muslimiinta ayuu safay, dagaalkii ayuu ku booriyey jihaadkii. Amaa mushrikiintii waxaa duceeyey ninka la odhan jiray Abujahal ayaa asna duceeyey oo yidhi, Ilaahu labadeenna kii qaraabagoys ah oo la yimid wax aan la garanayn, diin aan la garanayn la yimid, allow maanta kaas jebi, ayuu yidhi asna. Aayaddaas ayaa soo degtay oo ka warramaysa arrintaas, in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Yacni haddaad dalabteen in laydinkala xukmiyo yaa saxa iyo yaa qalada, fatxigii yacni xukunkii waa idin yimid, oo waxa weeye Ilaahay inuu gaaladii jabiyey. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. Marka sidaas ayuu Abujahlna ku ducaystay, laakiin ducadiisii uu ducaystay asagii bay kusoo laabatay. Dagaalka intuusan bilaaban, qofkii ugu horreeyey oo la dilay wuxuu ahaa nin la odhan jiray Alaswad ibn Cabdilasad Almakhzuumi. Ninkaasoo dhaar ku maray markii ciidankii gaaladu ilaa biyo ma haystaan ay oomeen, ayuu dhaar wuxuu ku maray inuu xawdka darka muslimiinta uu biyo ka soo cabo ama soo dudumiyo ama la dilo. Markaas ayuu isu soo ganay, meesha isku soo ganay. Xamse ayaa hal darbad, hal seef ku dhiftay. Markuu dhulka dhacay ayuu u gurguurtay ceelkii xawdkii si uu dhaartiisa uga dhabeeyo. Intii uu sii gurguuranayana Xamse ayaa israaciyey oo dilay. Kadib gaaladii waxay dalbeen wax la odhan jiray mubaarasa. Mubaarasadu waxa weeye labada ciidan oo ishor fadhida ayaa waxaa laga soo saaraya ciidan walba rag laga soo saaraya. Raggaasaa meesha labada ciidan udhexaysa ku dagaalamaya. Qoladii laga raayo sida badan waa jabtaa, qoladii guulaysatana oo meeshaas ku guulaysataana goobtaasna ayadaa marka dambe goobta u harta. Saddex nin bay iska soo saareen, oo laba nin oo walaalaah oo la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, waa ninkii lahaa aan ka noqonno dagaal la'aan, iyo wiil uu dhalo la yidhahdo Alwaliid ibnu Cutba, iyo nin walaalkiisoo la yidhahdo Shayba ibnu Rabiica. Waa laba nin oo walaalaah iyo wiil ay dhaleen. Saddexaasay soo saareen. Saddexdii waxaa u soo baxday saddex nin oo ansaarta ah, ansaartii ka mid a Madiina dadkii deganaa Aws iyo Khasraja. Markay arkeen waxay yidhahdeen, ma doonayno annagu dadkaasi, waxaan rabnaa ilmo adeeradeen ha noo soo baxeen. Markaasa waxaa u baxay saddex nin oo kale ah Cubayda ibnu Alxaarith ibn Almutalib ibn Cabdimanaaf, iyo Xamza ibnu Cabdilmutalib, iyo Cali ibn Abi Taalib. Waa laba nin oo ilmo adeera iyo wiil adeer u yihiin. Xamza waxaa ku soo aaday ninkii la odhan jiray Shayba ibnu Rabiica. Dagaalkii markuu bilowday Xamza waa ka takhallusay, ninkiisi waa dilay. Calina wiilkii Waliid ibnu Cutbaha isna waa ka takhallusay. Waxaa darbo isdhaafsaday, laba darbo isdhaafsaday, Cubayda iyo Cutba ibnu Rabiica ayaa laba nabar isdhaafsaday oo midba midka kale jilciyey. Kadib markay Xamze iyo Cali labadii nin ka soo takhalluseen ayay inta usoo laabteen bay kii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray ay ka takhalluseen, Cutba ayay ka takhalluseen. Cubayda oo dhaawacana way soo qaateen kadib, laakiin wuxuu ku dhintay meel la yidhahdo Safraa 4 beri ama 5 beri kadib dagaalku markuu dhammaaday kadib ayuu Cubayda halkaa ku dhintay. Mushrikiintii markay arkeen in asxaabtoodii la laayey, raggoodii la laayey, meesha lagu laayay, ayay aad iyo aad u xanaaqeen. Markaase waxay soo qaadeen hujuum aad iyo aad u daran oo muslimiintii soo hujuumeen, sida iyagoo hal nin ah ayay weerar soo qaadeen. Muslimiintuna difaac bay ku jireen, meeshoodii bay ku sugnaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam markaas ayuu sacab ciida dhulka inta ka qaatay, sacab caraa ayuu ku tuuray gaaladii xaggooda u tuuray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii mid kastoo ka mid ah ciiddii ayaa waxay ka gashay sanka iyo indhaha iyo afka ka gashay. Tiibaa marka waxa weye xooggoodii ay xawliga kusoo socdeen tiibaa yaraysay, maadaama ay indhaha ka gashay ciiddii Ilahay ka gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Yacni markaad tuuraysay carrada ama ciidda aad tuuraysay, adugu ma aadan tuurine, Ilaahay baa tuuray oo kala gaarsiiyey. Sababtoo sacab la tuuray meel weyn waxma gaarsiin karo, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala biquwatihi wa qudratihi kala gaarsiiye gaaladii oo dhan, 1000 nin kala gaarsiiye, mid walba sanka ay ka gashay iyo indhaha ay ka gashay. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana. Yacni dagaalku Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoon dagaal la gelin gaalada waa jabin karay, haziimo kale u keeni kara, laakiin muslimiinta in la imtixaano si ay u gaaraan darajo sare adduun iyo aakhiraba ay uga gaaraan. Kadib nebigu wuxuu amray markay gaaladii weerarka soo qaadeen muslimiinta inay iyaguna hujuum dagaal qaadaan. Dagaalkiibuu ku booriyey, jihaadkiibuu ku booriyey, waxaana xamaasad sii gelinaya muslimiinta inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhex joogo oo la dagaalo, iyagu laftiisu dagaalkii uu ku jiro. Markaas ayay bilaabeen iyaguna inay dagaalkii qaadaan oo gaaladii maarata ay seefaha la dhacaan. Waxaa kaloo Ilaahay u gargaaray muslimiinta, malaa'ig baa Ilaahay ugu gargaaray oo dagaalka ka qayb gashay. Fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, Suuratu Alanfaal waa Ilahay ku yidhi. Isla markiiba gaaladii way jabeen, haziima ku dhacday, markaasay carareen muslimiintii. Markaa waxay bilaabeen inay miday dilaan iyo miday soo qafaashaan iyo mid carara. Waxyaabaha musiibada u keenay, jabka u keenay gaalada waxaa ka mid ah Ibliis ayaa markii hore wuxuu isaga soo dhigay sidii suuradii ninkii la odhan jiray Suraaqa ibnu Maalik oo qabiilka liyaa Kinaana madax u ahaa. Ninkaasoo yidhi: maantay dagaalka anaa idinku jira, cidin ka qaalib noqon kartaa ma jirto. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyowma min annaas. Yacni shaydaan baa u qurxiyo, wuxuu yidhi cid maantay idinka guulaysan kartaa ma jirto. Wa qaala laa gaaliba lakum alyowm, maanta cid idinka qaalib noqon kartaa ma jirto. Wa qaala laa gaaliba lakum alyowma min annaasi wa inii jaarun lakum. Falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allaha wallahu shadiidu alciqaab. Macnaha markii labadii dagaalkii lagu uu arkay malaa'igtii arkay, Ibliis markuu malaa'igtii gartay ayuu dib u gurtay oo cararay. Markaasuu wixii waxaan arkaa waxaanan arag baan arkaa, beri baana idinka ah. Taas marka haziimo kale ayay kusii riday raggii Quraysheed. Marka maanta meeshaasaa lagu laayay madaxdoodii. Abujahal waa la dilay, laba wiil oo ansaara ayaa dishay. Iyagoon horay u aqoon ayay Cabdiraxmaan bin Cawf weydiiyeen oo yidhaahdeen: adeer, Abujahal ninka la yidhahdo natus. Markaasuu yidhi: maxaa idinka dhexeeya? Markaas waxay waxaan maqalnay inuu rasuulka Ilaahay dhibi jiray iyo muslimiinta, natus. Markaasuu waa ninka ratigaa saaran. Labadii wiil ayaa dilay oo ansaarta ayaa ka takhallusay. Dagaalku markuu dhammaaday ayaa nebigu wuxuu amray bal in la soo raadiyey Abujahal. Cabdullahi ibn Mascuud ayaa soo helay isagoo naf yari ku jirto, markaasuu madaxa ka soo jaray oo nebiga u keenay. Maalintaas dadka la dilay waxaa ka mid ah Umaya ibnu Khalaf oo ahaa ninkii cadaabi jiray Bilaal ibnu Rabaax, ninkii Maka ku cadaabi jiray. Cabdiraxmaan ibni Cawf ay saaxiibo ahaayeen ayaa wuxuu damcay inuu badbaadiyo dadka la qafaasho uu kusoo daro, laakiin Bilaal iyo koox ansaarti ka mid ah ayaa arrintaas maaragta diiday oo ninkaa dilay maalintaas oo ayaga ku qaalib noqday. Dadka la dilay waxaa ka mid ah Alcaas ibnu Hishaam ibnu Mugiira oo ahaa ninkii uu Abulahab bedelkiisa soo diray oo uu yidhi deyntii aan kugu lahaa baan kaa cafinayahay, dagaalka u bax. Cumar ibnu Khadaab ayaa dilay. Maalintaas mushrikiinta waxaa laga dilay 70, badankood ay yihiin raggii odayaasha ahaa oo madaxda ahaa. 70na waa laga qafaashay. Bakhtigoodii raggii u waaweynaa 24 nin oo ka mid ah hal god hal ceel baa lagu riday. Muslimiinta waxaa laga dilay dagaalkaas 14 nin ayaa looga dilay, lix muhaajiriina iyo sideed ansaara. Iyagana magaalada Beder, yacni tuulada Beder ayaa lagu duugay, qubuurtood ilaa hadda waa macruuf. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Beder 3 beri ayuu joogay dagaalka kadib. Markii uu damcay inuu baxo ayuu wuxuu sii maray ceelkii lagu riday nimankii odayaashii Quraysh, ceelkii lagu guray ayuu sii maray. Markaasuu u yeeray, magacyooda ugu yeeray: yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, ma jeclaan lahaydeen inaad addeeci lahaydeen Ilaahay rasuulkiisa? Annagu wixii Ilaahay noo ballan qaaday oo noo yaboohay waan helnaye, adinku ma hesheen? Wixii Ilaahay idin yaboohay ma hesheen? Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi: maxaa kala hadlaysaa wax aan ruux lahayn, jismi aan ruux lahayn maxaa kala hadlaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: kama maqlid badnidin waxa aan leeyahay, ayaga kama maqlid badnidin, laakiin laa yujiibuuna, ma ajiibi karaan oo ma jawaabi karaan.
Mushrikiintii gaaladii carartay, cararkii ay carareen si firxada ayay u carareen oo nidaamsanayn. Mid kastaaba dhankii meeshuu u carari kara ayuu u cararay asagoo argagaxsan. Ninkii ugu horreeyey oo Maka taga oo haziimada iyo jabka uga warrama Quraysh uga warrama wuxuu nin la odhan jiray Xaysumaan ibn Cabdillaahi Alkhusaaci. Ninkaas ayaa ugu horgalay Maka. Ninkaa markuu galay isagoo argagaxsan oo dhagl qabta lahayn oo qaylo dhaaminaya ayuu soo galay oo leh: war hebel waa la dilay, war Cutba waa la dilay, Shayba waa la dilay, Abujahal waa la dilay, Umay ibnu Khalaf waa la dilay. Raggii odayaashaha meesha lagu laayay ayuu tiriyey. Nin la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya oo Umaya ibnu Khalafkii lagu dilay Beder lagu dilay uu dhalay oo markaas Kacbada agteeda fadhiya ayaa wuxuu yidhi: war ninkaan nin waalan wey, nin fiyow maahane, u yeero, waxaad tidhahdaan Safwaan bal ka warran ahaya, aniga bal i weydiiya. Markaasaa lii bal ka warran Safwaan, ka warran. Markaasuu Safwaan waa kaas Kacbada ag fadhiyuu yidhi. Aabbihiis iyo walaalkiis meeshii lagu dilahayaan taagnaa buu yidhi oo ceelkii Beder ah. Haziimadaasi markii Quraysh iyo jabkaas uu gaaray, waxay mamnuuceen in loo ooyo dadkii dhintay si aan cadowgood ugu farxin, siba muslimiintu si aysan ugu farxin. Nin odaya waxaa jira la odhan jiray Alaswad ibn Cabdilmutalib oo saddex wiil oo dhalay meesha lagu dilay. Wuxuun jeclaa marka ninkaasi inuu u ooyo oo gabayo u tiriyo. Nin dhala'na wuu ahaa odaya. Marka aad iyo aad baa waxa weye qalbigu u gubanahayay, maadaama uusan oyn karin, wiilashiina uusan maaragta uusan gabay u tirin karin. Habeenkiiba wuxuu maqlay qof dumar ahoo qaylo dhaaminaysa ayuu maqlay. Markaasuu wiil u diro, wuxuu bal soo fiiri, ma waxaa la fasaxay oohintii, miyaa la fasaxay? Inaan u ooyaan rabaa wiilashaydii hebel iyo hebele, sababtoo qalbiga ay gubanhayeen. Wiilkii waa soo arkay, wuxuu yidhi waxa oynaya waa islaan, wuxuu yidhi rati ka dhumay, rati ka dhumay bay u oynaysaa buu yidhi. Markaasuu inta ishayn waayey ayuu yidhi: ma rati dhumay u oynaysaa buu yidhi, oo hebel iyo hebel u oyn mayso. Markaas ayuu bilaabay gabay uu wiilashiisii maaragta ugu boror diiqahayo. Amaa muslimiintii Madiina, khabarkii guushii muslimiintu ay gaareen ayagana wuxuu ku ahaa si kada ayuu ku gaaray. Nebiga ayaa wuxuu diray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Zayd ibnu Xaaritha ayuu diray si ay ugu bishaareeyaan muslimiintii Madiine ay ugu bishaareeyaan. Yahuudda iyo munaafiqiinta ayaa marka hore waxay faafiyeen been aad iyo aad u weyn oo ay yidhaahdeen xataa Maxamed waa la dilay, waa la dilay, dagaalkaasaa lagu dilay ayay faafiyeen. Marka muslimiintu laftoodu aad iyo aad bay u naxsanaayeen. Munaafiqiinta mid ka mid ah ayaa markuu arkay Zayd ibnu Xaaritha oo soo fuushan hashii nebiga oo Alqaswaa la odhan jiray, isagoo soo saaran oo soo socda markuu arkay ayuu yidhi: Maxamed waa la dilay buu yidhi. Hashiisina taas waxaa Zayd ayaa soo fuushanoo asna soo cararayoo fakad ah. Markii ay nimankii yimaadeen, muslimiintii waa ku soo aruureen, waa ku soo xoomeen labadii nin oo Cabdullahi ibn Rawaaxa iyo Zayd ayay ku soo aruureen si ay uga dhegaystaan bal khabarkii ay uga dhegaystaan. Markii ay hubsadeen in Ilaahay muslimiintii guul gaarsiiyey ayaa magaalada Madiina waxay isqabsaday takbiir isqabsatay farxad darteed. Madaxdii muslimiinta oo Madiine ku hartay, odayaashii, waxay bilaabeen inay dariiq Beder ay aadaan si ay nebiga ugu tahniyadeeyaan nasrigaas iyo gargaarkaas Ilaahay siiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Beder 3 maalmood ayuu sii joogay. Dagaalka markuu dhammaaday kadib ayuu soo baxay. Markuu soo gaaray meel la yidhahdo Asafraa la yidhaahdo, halkaas ayuu khaniimadii ku qaybiyey. Meesha Safraa markuu yimid ayuu wuxuu amray laba ka mida dadkii lasoo qafaashay in la dilo oo aad iyo aad nimankaasoo mujrimiin ahaa. Waxay ahayn labadaa nin la odhan jiray Annadr ibnu Xaarith. Nadr ibnu Xaarith waa ninka calanka gaalada siday buu ahaa maalintii Beder, wuxuuna ahaa dadka ninka ugu daran muslimiinta dhibkooda Maka intii la joogay, yani muslimiinta iyo nebiga dadka dhiba dadka ugu daran buu ahaa, waa ninka ugu dhib badan buu ahaa. Sidoo kale ninka kaloo la dilay wuxuu ahaa Cuqba ibnu Abi Mucayt in la yidhaahdo, isna nebiga iyo muslimiinta ayuu aad u dhibi jiray. Waa ninkii soo qaaday mandheerta geela inta soo qaaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo sujuudsan madaxa ka saaray weeye. Waa ninkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam go'ii uu qabay ku ceejiyey oo isku daray inuu dilo ilaa Abubakar uu ka qabtay. Ninkaasna maalintaas meeshaas ayaa lagu dilay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday dadkii lasoo qafaashay, wuxuu kala tashaday arrintooda Abubakar iyo Cumar ayuu kala tashaday. Cumar wuxuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kula taliyey in maantay, maadaama dagaalkii ugu horreeyey uu yahay dagaalkani, in la laayo dadkan si ay cibrad ugu noqoto gaalo meel kastay joogto, ay cibrad ugu noqoto maanta wax naxariisan aan loo muujin. Sidaas ayuu soo jeediyey. Abuubakarna radia allahu canhu wuxuu soo jeediyey in dadkaani maadaama dad ehel iyo qaraaba ay yihiin in maantay maaragta la daayo oo xoolo lagu bedesho, xoolo lagu furto. Nabigu calayhi salatu wasalaam ra'yigii Abubakar Ayuu waxa weeye ayuu qaatay, sababtoo nebigu alayhi salatu wasalaam markii laba arrimood haddii la khiyaar geliyo, midka fudud ayuu qaadan jiray hadduusan dembi ahayn. Sidaa darteed ra'yiga Abubakar ayuu qaatay. Dadkii qaar maal ayaa lagu furtay, qaarkoodna waxaa lagu furtay inay baraan wixii wax qori karay oo qoraalka yaqaanay, inay ilmaha Madiina ay qoraalka baraan. Qaarkoodna waxaa layska sii daayey ayagoon waxba laga qaadan oo fuqara ahaa. Nebigu wuxuu maalintaas sal alla alay wasalam, haddii uu noolaan lahaa ninkii la odhan jiray Almutcim ibnu Cadiy, Almutcim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa oo uu dadkan igala hadli lahaa, dad kuwan qurunka igala hadli lahaa, waan u sii dayn lahaa. Mutcim ibnu Cadiy wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Daa'if uu ka soo laabtay oo reer Daa'if ay soo dhibeen oo soo dhagaxyeeyeen, reer Makana ay u diideen inuu Maka soo galo, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka soo geliyey oo asagu maaragta ku soo geliyey, kafaalo qaaday buu ahaa oo Maka soo geliyey ayuu ahaa. Laakiin ninkaasi marka waqtigaa ka hor ayuu dhintay. Dadka maalintaa la sii daayey oo aan waxba laga qaadan waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Abu Caza Aljumaxi nin la yidhaahdo, oo inuusan dagaal dambe uusan soo gelin darteed ayaa nebigu u sii daayey. Laakiin nasiib darro, nasiib xumadiisa, dagaalkii Uxud ayuu soo galay. Dagaalkii Uxud baa lagu qabtay, waana la dilay. Waa ninkii ay ku timid laa yuldaqu mu'minun min juxrin maratayn, mu'min god laba jeer lagama qaniino. Mar hore ayaa lagu sii daayey, mar labaadna siri maysid weeye. Waxaa ka mid ah dadka la sii daayey maalintaas oon xoolo laga qaadin Abulcaas, oo ahaa ninkii qabay gabadhii uu nebigu dhalay Zaynab radia allahu canha, Zaynab bintu Nabi sal slam qabay. Ninkaas marka sababta lagu sii daayey waxay ahayd markii la yidhi dadku dadkooda ha furteen oo lacag ha ka bixiyeen, ayay Zaynab waxay soo dhiibtay koor ay lahayd oo habeenkii la aqalgeynayey hooyadeed ay u xirtay. Koortii markii la keenay, nebigu koortiibuu aqooday. Nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu soo xasuustay Khadiijo ayuu soo xasuustay. Sidaa darteed ayuu asxaabta wuxuu weydiistay in koorteedana loo daayo, loona sii daayo, ninkeeda loo sii daayo. Laakiin ballan wuxuu kula galay in uu gabadhiisa u soo diro oo ay usoo haajirto oo Madiine usoo haajirto. Ninka Abulcaas ahaa Madiino markuu ku laabtay, gabadhiina wuu soo diray, isaguna ammaanaad iyo xoolo uu hayay Quraysh markuu iska celiyey kadib uu soo islaamay oo Madiine yimid. Dagaalka Beder wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad raad weyn reebay oo muslimiintii sha'nigooda uu saro maray. Sidaa darteed waxaa lagu magacaabay Yowm Alfurqaan ayaa lagu magacaabay. Dadkii ka qayb galay oo Badriyiin ayaa la yidhaahdaa, asxaabta kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid yihiin. Adduunka aakhirana waxaa loo ballan qaaday yacnii makaano iyo darajo weyn sida ku sugnaatay sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Marka uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dagaalka Beder uu ka soo laabtay oo khabarka uu soo gaaray reer Madiine uu soo gaaray, wakhtigaas waxay ku aadanay wakhtiga ay dhimatay Ruqaya oo gabadhii nebiga sal slam oo uu qabay Cuthmaan ibnu Cafaan. Way jiranayd markuu nebigu baxayey. Sidaa darteed nebigu Cuthmaan wuxuu ku yidhi ku har si uu maaragta uu ogaado maradkeeda, u ogaado ajar waxaad leedahay qofkii dagaalkaas xaadiro oo kale aad leedahay. Marka intuusan nebigu soo noqon ayay dhimatay. Usaama binu Zayd wuxuu leeyahay khabarkii qaswadii Beder oo yani guushii wayna soo gaartay buu yidhi markaan ciidda ku sinnay Ruqaya bintu Rasuulilah sal slam, markaan ciidda ku sinnoon duugnay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine kusoo laabtayna, wuxuu Cuthmaan u guuriyey gabadhiisi kale oo Umu Kalthuum ayuu ku xiray. Sidaa darteed ayaa Cuthmaan waxaa la odhan jiray Dhunnuurayn, Dhunnuurayn, kii labada nuur kii lahaa. Waxaana loogu bixiyey waa ninka keliya oo laba gabdhood oo uu nebi dhalay guursaday weeye. Umu Kalthuum Cuthmaan waxay ka dhimatay iyaduna sanadkii sagaalaad ee hijrada ayay ka dhimatay, Baqiic ayaana lagu duugay. Dagaalka Beder kadib muslimiinta sha'nigoodu aad iyo aad buu u sara maray. Dadkii awal islaamnimada qarsan jiray way la jahreen oo waa la soo baxeen. In badan oo munaafiqiintii ka mid ah ayaa muujistay islaamkoodii, gaalnimadoodana qarsaday. Laakiin arrintaasi waxay ku noqotay murug, waxay ku noqotay mushrikiintii iyo wixii la jiray iyo Yuhuudda markay arkeen sida Ilaahay muslimiintii u karaameeyey oo gargaar iyo fatxiya. Markaas ayay bilaabeen inay maleegaan hagar ay muslimiinta u maleegaan, laakiin Ilaahay kaydkoodii iyo hagartoodii ayaga ayaa lagu celiyey. Darsigeenna maanta inta ayaan ku joojinayna. Wasala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.